Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada laba qodob oo xasaasi ah oo aan ku kala eegi doono waa qof noocee ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un iyo warbixinta kaleete oo ah madaxweynaha dalka Eritrea oo loo malaynayo in uu dhintay oo ka degay dalka Etoobiya. Haddii aynu ku horeyno, waa qof noocee ah hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un? Si aad wax badan uga ogaato hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi, ila soco inta aan warbixintan soo jeedinayo si aad u ogaato macluumaad aad u fara badan oo ku saabsan waa qof caynkee ahaa hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Kim Jong Un waxa uu qabtay xilka hogaamiyaha sare ee Kuuriyada Waqooyi isaga oo aan khibrad siyaasadeed iyo mid military toona lahayn. Kim Jong Il, hogaamiyihii qaaliga ahaa, inankiisa ama wiilkiisa ayuu u diyaarinayey in marka uu isaga dhinto uu hoggaanka dalkaasi la wareego. Waxaanu dhintay bishii Disembar ee sannadkii 2011-kii. Isla markii uu geeriyooday aabbihii Kim, waxaa lagu ammaanay inuu yahay hogaamiyihii aabbihii ku xigi lahaa, iyadoona loo magacaabay madaxa xisbiga ee gobolka iyo ciidamada muddo 2 toddobaad gudahood ah geeridii aabbihii kadib. Wixii intaasi ka dambeeyey, inkastoo ay wadahadallo taariikhi ah la yeesheen Maraykanka uuna sameeyey horumarka dhinaca xiriirka ee kala dhexeeya Waqooyiga Kuuriya, haddana waxa uu muujiyey sida ay uga go'an tahay sii horumarinta barnaamijka hubka Kuuriyada Waqooyi, isaga oo amraya tijaabooyinka nukleerka iyo gantaalada. Sidoo kale waxa uu muujiyey inuu yahay hogaamiye arxan daran kadib markii uu awoodda ka faramaroojiyey adeerkiis, islamarkaana uu dilay, iyadoo amarkaasna uu ka yimid isaga iyo walaalkii ay kala hooyada yihiin. Kim Jong Un waa wiilka ugu da'da yar ee Kim Jong Il ee xaaskiisii saddexaad Ko Yong Hui ay u dhashay, waxaana uu dhashay qiyaastii sannadihii 1983-dii ama 1984-tii. Si kastaba ha noqotee, bishii May ee sannadkii 2011-kii, Kim Jong Nam oo laga musaafiriyey dalka Jabaan isaga iyo walaalkii Kim Jong ayaa lagu soo warramay in ay sare u qaaday fursadihiisa. Dadka wax taxliiliya ayaa u arkayay in ninkan uu yahay nin imaan oo soo shaacbaxaya kadib markii la siiyey abaalmarino dhanka siyaasadda ah. Dalka Switzerland ayuu wax ku soo bartay sida walaalkii Kim Jong Un, ayuuna iska diiday in reer galbeedka ay saameyn ku yeeshaan. Kadib markii uu ku laabtay Pyongyang, waxaa la ogaa Kim Il Sung in uu ku biiray jaamacadda militariga. Waxaa la rumaysan yahay in hooyadii ay ahayd xaaskii uu ugu jeclaa aabbihii Kim Jong Il, aadna ay u ammaani jirtay wiilkeeda, waxayna ugu yeeri jirtay xiddiga waaberi. Bishii Agosto ee 2010-kii, markii Kim Jong Il booqashada uu ku tegay Shiinaha, ayaa waxaa la sheegayaa in Kim Jong Un uu aabbihii socdaalka ku wehelinayey. Markaa waxaa loo arkayay inuu yahay ninka dhaxli doona aabbihii marka uu dhinto, sidiina waa ay dhacday. Kim wuxuu khudbaddiisii ugu horreeyey shacabka u jeediyey 100 sano guuradii ka soo wareegtay markii uu dhashay aasaasihii Kuuriyada Waqooyi Kim Il Sung 15-kii Abriil 2012-kii. Waxaanu aad u ammaanay halkudhiggii militariga mudnaanta leh, waxaanu wacad ku maray in waagii dalkiisa loo hanjabi jiray uu dhammaaday. Intii uu talada hayay ayaa horumarinta gantaalaha iyo nukleerka Kuuriyada Waqooyi sii socda, waxaanad moodaa in tallaabooyin waaweyn uu qaaday. Afar goor ayaa nukleerka la tijaabiyey, taas oo ka dhigaysa wadarta tijaabooyinka dalkaasi uu sameeyey ilaa lix goor. Pyongyang waxay ku andacootay in tijaabo qumbiliyad haydarajiin ahaa lagu guulaystay, taasi oo lagu rakibi karo gantaalaha ridada dheer, laakiin khubaradu waxa ay ku kala aragti duwan yihiin arrintaasi ah in uu horu maray barnaamijkaasi. Fogaanta ay gaadhi karaan gantaalaha Kuuriyada Waqooyi ayaa sidoo kale korortay tan iyo 2017-kii, markaasi oo ay tijaabisay dhowr gantaal, waxayna ku dooday inay tijaabisay gantaalada ridada dheer oo ka gudba qaaradaha oo gaadhi kara Maraykanka, waxayna arrintaasi sii murjisay xiisadda dhex taalla Maraykanka, waxaana sii adkaaday cunuqabataynta Qaramada Midoobay ay saarayso dalkaasi Kuuriyada Waqooyi. Iyadoo ay sii kordhayso colaadda dhex taalla labada dhinac ayaa Trump iyo Kim waxay isweydaarsadeen erayo kulkulul. Trump ayaa ku sheegay hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi miidaamo gantaal ah, halka Kim uu ku sheegay hogaamiyaha Maraykanka nacas maangaab Maraykan ah. Haddana si lama filaan ah ayaa Kim wuxuu caleemo qoyan ugu fidiyey Kuuriyada Koonfureed khudbadiisii sanadka cusub oo uu ku yidhi: "Waxaan furaynaa wadaxaajood, waxaana suurtagal ah in aan bisha February ee 2018-ka u dirno koox ka qayb gasha ciyaaraha Olombikada ee xilliga qaboobaha ka dhacaya Kuuriyada Koonfureed." Waxaa bilowday dhaqdhaqaaq diblomaasiyadeed labada Kuuriya kooxahooda oo calan qura wada qaatay xafladdii furitaanka ciyaaraha, kulan heer sare ahaa oo labada dhinac ay isugu yimaadeen.
Kim ayaa sidoo kale markii ugu horreysay safarkiisii la shaaciyey ee uu dibadda uga baxo isaga oo xilka haya ku tegay Beijing oo tareen uu u raacay, waana dalka ugu weyn ee ay xulufada yihiin Kuuriyada Waqooyi. Kim ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu doonayo in uu xidhiidhka uu la leeyahay madaxweynaha Maraykanka Trump uu hagaajiyo. Bishii Abriil ee 2018-kii ayaa labada hogaamiye kulan taariikhi ah oo fool ka fool ah waxa ay ku yeesheen Singapore oo ujeedkiisu ahayd in Kuuriyada Waqooyi nukleerkeeda ay baabi'iso. Kim ayaa haddana sheegay inuu hakiyey tijaabooyinka gantaalaha oo dhan iyo weliba in uu xidhi doono goobta nukleerka lagu tijaabiyo, sababtuna ay tahay in dalkiisu uu gaadhay ujeedkiisii nukleer samaysiga ahayd. Inkastoo hakintaasi uu caalamka soo dhoweeyey, haddana dadka arrimaha dalkaasi falanqeeya waxay farta ku fiiqeen in Pyongyang aanay ballan qaadin in ay hubka ay haysato baabi'inayso, sidoo kalena ay ballanqaadyo hore oo ay samaysay ay ka baxday, kuwaasi oo ahaa joojinta samaynta nukleerka. Sanadkii xigay ayaa labada hogaamiye iyo madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in ay ka qayb galeen kulan deg deg ah oo lagu sheegay niyad wanaag oo ay ku yeesheen aagga militariga ka caagan ee labada Kuuriya kala qaybiya. Si kastaba ha ahaatee, xidhiidhka u dhexeeya Maraykanka iyo Kuuriyada Waqooyi wuu sii xumaaday, wadahadalladii uu Trump la lahaana waa ay joogsadeen markii Maraykanka uu diiday in uu cunaqabataynta ka qaado ilaa inta Pyongyang ay si buuxda u tirtirayso hubkeeda nukleerka. Haddana bishii Janwari ee sanadka 2020-ka ayaa Kim waxa uu sheegay inuu laalayo hakintii nukleerka iyo gantaalaha riidada dheer, waxaanuu ku hanjabay in uu dunida arki doono hub cusub oo istiraatiiji ah. Gudaha marka la eego, Kim si joogta ah ayuu u bedelayey wasiiradiisa gaashaandhigga. Lix wasiir ayaa xilkaasi soo qabtay tan iyo 2011-kii, arrintaasi oo dadka falanqeeya dalka qaarkood ay u arkaan inay tahay mid muujinaysa kalsooni la'aanta haysa ee ah in aan ciidamada qalabka sida aysan daacadu ahayn Kim Jong Un. Arrintii ugu weyneyd ee muujinaysay loolanka dhex yaalla hoggaanka sare ee Kuuriyada Waqooyi waxa ay soo baxday bishii Disembar ee sanadkii 2013-kii, markaasi oo Kim Jong Un amar ku bixiyey in la khaarijiyo adeerkii Jang Song oo ay warbaahinta dowladdu sheegtay in uu afgembi maleegayey. Waxaa sidoo kale la rumaysan yahay in Kim amar ku bixiyey in la dilo walaalkii Kim Jong Nam oo ay kala bah ahaayeen oo dalka musaafiris kaga maqnaa, waxaana bishii Februari ee sanadkii 2017-kii lagu khaarijiyey garoonka caalamigaha ee Kuala Lumpur. Aad looma aqoon Kim intii ka horreysay markii muuqaal telefishinka laga baahiyey muujiyey haweeney aan aad loo magacdhabin oo xaflad kala qaybgalaysa. Bishii Julaay ee sanadkii 2012-kii ayaa warbaahinta dowladdu sheegtay in Kim uu guursaday Jaale Ri Sol Ju. Lama garanayna Ri, laakiin muuqaalkeeda xaragada badan ayaa dadka arrimaha dalka falanqeeya ku sheegay ama ku sheegeen in ay ka dhalatay qoys dabaqada sare ahaa. Warar kale waxa ay tibaaxeen inay suurtagal tahay in Ri ay tahay heesaa uu caashiqay Kim oo ka qayb galay bandhig ay dhigaysay. Sida ay sheegtay nabad sugidda Kuuriyada Koonfureed, qoysku waxay leeyihiin saddex carruura. Kim walaashii Kim Yo Jong waxay xil sare ka haysaa xisbiga shaqaalaha ee Kuuriyada Waqooyi, waxaanay aad u soo shaacbaxday markii ay ka qayb gashay furitaankii Olombikada iyada oo walaalkeed wakiil ka ahaa. Lama ogo in walaalkiisa ka weyn ee Kim Jong Chol uu xil rasmiga ka hayo iyo in kale dalka Kuuriyada Waqooyi. Daawadayaal dhegaystayaal, haatana kusoo dhowaada madaxweynaha dalka Eritrea oo loo malaynayo inuu dhintay kadibna ka degay dalka Etoobiya. Madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki ayaa ka degay dalka deriska la ahaa Etoobiya, iyada oo la sheegay inuu bilaabay olole ka dhana xanuunka halistaha ee COVID-19 iyo arrimo ku saabsan sida uu ayaxa u baabi'iyey dalagyada deegaanka dalka Eritrea. Isaias Afwerki ayaa ka degay Addis Ababa iyadoo muddo dheer uusan ka soo muuqanin meel fagaaro ah, taasi oo abuurtay hadalhayn ah in xaaladiisa caafimaad aysan wanaagsanayn. Ma cadda sababta uu madaxweynaha Eritrea u safray xilli shirarka gobolka dhowaanaha lagu qabanayay hab muuqaal ah. Isaias Afwerki ayaa xilka dalka Eritrea hayay tan iyo horaantii 1990-kii, waxaana la aaminsan yahay inuu yahay mid ka mid a hogaamiyaasha ugu muddada dheer qaaradda Afrika ama caalamkaba, iyadoo lagu tilmaamay inuu yahay hogaamiye ad adag oo keligii talis aha. Inta badanna dadka dalkaasi waxaa lagu qasbaa in ay ciidanka qortaan, taasi oo keentay in dalkaasi uu yeesho ciidan fara badan oo tayo leh, inkastoo dalkaasi uusan ahayn dal aad u weyn.